Aan doonaya inay wax aada u akhriyaan suuradda Suuratu Nuux, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Halkaasaad wax badan ka helaysaa haddii aad aada ugu fiirsato suuradda. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ihi: udcu, baaq, daaci noqo. Aayadda halkaasay kaga jirta: udcu, daaci noqo, ilaa sabiili rabbika. Waa wixii dadka loogu baaqayey. Dabari marka uu fasirayo wuxuu leeyahay, waxaana aad dadka ugu yeedhaysaa waa shariicadii Rabbiga ee uu sharciyeeyey khalqigiisa, waa islaamnimada. Dadka waxaa loogu yeedhayaa ina addiina cinda Allahi alislaam, islaamnimaa loogu yeedhaya. Waxaa dadka loogu yeedhaya waa islaamnimo, waa kitaabka Qur-aanka ah, waa sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa dariiqii toosnaa. Waa kaynu ku ducaysanay aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waa jidka Qur-aanka, waa jidka islaamnimada ee aad mar walba ku ducaysanayso. Kaasaa dadka loogu baaqaya, lagaga bakhayli maayo wanaagga. Dadka waxbaa loo sheegaya. Waxaad aduu naftaada la jeceshahay la jeclow. Inay ummaddu naar gasho waxaa ka wanaagsan ummaddu inay janno gasho. Laakiin taa qadarkeeda iyo tawfiiqdeeda Ilaahay baa haya, laakiin aduu la jeclow. Waaya, waxaa loogu baaqayaa xikmad iyo almawcida alxasana, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa asaaliibta iyo darwa dadka sideen ugu baaqaa. Intaa dambena waxay sheegaysaa usluubka dadka loogu baaqayo iyo kayfiyada iyo habka loo marayo. Laakiin waxaa aayadda la xadfay oo aan ciddii loo yeedhayey, udcu, u yeedh, inaad cid u tegayso ood u baaqayso aadba waad fahmaysaa. Lama odhan inta Carabtaa u baaq, lama odhan inta raggaa u baaq, lama odhan dumarka u baaq, lama odhan inta Jasiiratu Carab. Intaasoo dhan ummadda, mid hore iyo mid dambe, gaal, mid gaala iyo mid muslima, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, mid fog iyo mid dhow, intaba diinta waa loogu baaqayaa si ay u camimto. Ayaa asaaliibta luqa alcarabiya waxaa ka mid ah in mararka qaarkood laga saaro meesha udcu si intan oo dhan usoo galaan. Waxaad ugu baaqdaa sida Alusi fii Ruuxi Almacaani tafsiirkiisa uu ku sheegayo, man bucista ilayhim, cidda lagu dirayo oo ah min alummati qaatiba, ummadda oo dhan, ha kala reebin ummadda. Marka in la yidhahdo dadka u baaq, xataa jinkaa loo baaqaya, waxaa loo baaqaya cid kastoo xil la saaray si ay u soo galaan ayaa la yidhi baaq, soco, dacwaddaaduna waa dacwad furan caalamka oo dhan aad ku sii jeedo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dacwaddaa iyo naxariistaa in ummadda lala dhex socdo ayay u baahan la waraabiyo. Haddii ummadda naxariista diinta la waraabin waayo, ummaddu jarkay ka dhacaysa. Walaalayaal, haddaba saddexdaa saddex jaran jaro ayay dacwaddu samaysay. Dadkan loo tegayo saddex nooc bay noqonayaan. Qof isaga waa loo sheegayaa, saasuu ku qaadanaya. Bilxikma baa loogu baaqayaa buu uhi Ibnulqayim. Bas, hadal kale uma baahan. Walaal, khayrkaa qaado, waa yahay. Walaal, xumaantaa iska daa, waa yahay. Markaasuu isagu sidiisa u qaadanaya. Kaasi war kale uma baahna, daliil kaleoo loo soo daliiliyana uma baahna. Ilaahay ka cabso, waa yahay, warkiisu waa dhan yihi. Waa qolada koowaad, waa bilxikma ayaa loogu baaqaya. Qolada labaad waxa weeye waalmawcidati alxasana. Xaqii wuu aqbalayaa, laakiin waxoogaa khaflad iyo mooganaan weli waxbaa ku jira. Wuxuu u baahan yahay speed ka culus kii hore in loogu baaqo. Kan waa loo baaqayaa, aayadaha waxaa loo soo daliilinayaa jannada iyo naarta, qofka ciqaab uu helo iyo qofka wanaag hela abaalkooda waa loo kordhinayaa, oo waxaa loo sheegayaa qofkaa isaga ah, waxaa loo sheegayaa, waxaa loogu cuslaynayaa suu xaqa u qaato oo mooganaantaa ku jirta iyo shaydaankaa ku dhegsan si looga soo jaro ayaa waxaa loogu baaqaya almawcidatu alxasana, awaamirta diinta. Ilaahay saasuu ku leeyahay ha samayn, Ilaahay sidaasuu yidhi, rasuulkiisu sidaasuu yidhi, iyo haddaad ka tagto wanaaggaasaad helaysaa, Ilaahay sidaasuu ku yidhi, rasuulkiisu sidaasuu ku yidhi. Labadaa hadduu dhaafo, mucaanid uu yahay, muran iyo dood kula soo gelaya, kaasna waxaad kula doodaysaa dood wanaagsan oo aan cay iyo muran lahayn. Xaq buu u baahan yahay.
Xaqa inaad u sheegto u baahan yahay, ma murmaysaan.